Banaanbax lagu taageerayo kulankii dhowaan ay ku yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland magaalada London ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi sida looga soo qayb galay iyo waxyaabihii lagaga hadlay waxaa magaalada Muqdisho warkan nooga soo diray Cabdilqaadir Cali Xuseen Koranto.
Dibadbaxani oo ahaa mid aada u ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageerayey heshiiskii dhowaan ay madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ku kala saxiixdeen magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Dibadbaxa oo ka dhacay barxadda weyn ee Stadio Conis oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab ah oo u badnaa haween ku labisnaa dareyska kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka, kuwa oo ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana dibadbaxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meelgaarka oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada dowladda, booliska, militariga iyo ka nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyayaasha 16-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ugu horeyn halkaasi kula hadlay shacabkii isugu soo baxay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda dibadbaxa uu maamulkiisa soo qabanqaabiyey.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin dadkani ay isugu soo bannaan baxeen in ay taageeraan wadahadalladii ka furmay London ee u dhaxeeyey xukuumadda TFG-da iyo Somaliland. Waxay ila tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed in uusan gorgortan gelaynin, compromisena gelaynin, laakiin ummad kasta oo khilaaf u dhaxeeya waxaa wadahadal ayaa lagu xalliyaa. Wadahadal hadduu furmay 21 sano dabadeed, waxay muujinaysaa astaanta soo noqoshada walaaltinimadii iyo midayntii iyo isla jirkii iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda garatay in la joogo wakhtigii wadahadalka, wakhtigii khilaafaadka lagu dhammayn jiray miiska wadahadalka.
Waxaa sidoo kale halkaasi dibadbaxayaasha kula hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Nuur, oo isagu codkiisa ku biiriyey taageerada heshiiskii ay wada gaareen dowladda ku-meelgaarka iyo Somaliland.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maalin taariikheed weeye oo taariikhda gashay weeye. Waxaa maanta halkaa isugu yimid gobolka Banaadir oo aan u kala harin, inkastoo ay u badan yihiin haweenka Soomaaliyeed ay u badan yihiin, haddana waxaad mooddaa in si aad iyo aad u qaymo badan looga soo qayb galay maanta wadahadalladii hordhaca ahaa ee ka bilaabmay magaalada London, shalana ku soo gebagaboobay magaalada Abu Dhabi. Waxaa lagu gaaray go'aamo hordhaca, isafgarad hordhaca. Waxaa kuwa ka dambeeya isafgaradkaa, insha Allahu, heshiis buuxa oo laga gaaro khilaafaadka iyo waxyaabaha la kala tabanayo ee u dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed.
Intaasi kadib ayaa kumanaankii dadweynaha ahaa ee ka soo qayb galay dibadbaxa waxay socdaal dheer ku soo mareen qaybo ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyaga oo watay sawiro iyo boorar ay ku muujinayeen sida ay u taageersan yihiin heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta Somaliland.
Waxayna ugu dambayntii socdaal dheer kadib ay dibadbaxayaasha isugu soo urureen afaafka hore ee xaruntii golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarkii qaranka, halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey dibadbaxa. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.